Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabil kiraam, waa idin salaam walaalahayga qaaliga, meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Umu Maryama. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Halkaad naga daawanaysaana waa Dacwo Family iyo Iskaashi Family. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, si ii tihiin, ma fiican tihiin? Alxamdulilah, anagana waa idin ladanahay, inkastoo labadan beri aan iska xanuunsaday aniga, laakiin hadda alxamdulilah waa fiicanahay. Dhammaantiina aadaa u mahadsantihiin inta walaalo oo WhatsAppka iga soo raadisay oo ileh "Maryam, maxaa kugu dhacay? Maku aragna labadan beri, routinkaaga aaway?" Aad iyo aad aa u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Anigaba waa idin xiisay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Labadan beri waa iska yara xanuunsanaay, gaasaa aad iigu kacay. Marka gaaskii iyo waxaasaa la iga daaweynayay, daawooyin waxaa la iisoo qoray iga tan badan, ma fahanteen? Soo marka waa kari waaye inaan muuqaal aa soo sameeyo ama aa soo geliyo, laakiin hadda alxamdulilah waa fiicanahay, waa ladanahay. Allah ayaa mahadda iska leh. Inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u ziyaadiyo. Walaalaheena muslimiinta ee reer Falastiinna Ilaahay cadowga ha ka qabto. Qof walboo muslim ahna meeshuu ku sugan yahay Ilaahay ha ku ammaan yeelo, cadowga Allah ka qabto. Maanta waxaa kaloo idiin sheegayaa muuqaalkan inuu noqon doono routinekii ugu dambeeyey ee Dacwo Family aa soo geliyo, sababtoo ah channelkeeni kale ayaa noo hagaagay oo dib noogu soo laabtay. Insha Allah meeshaas ayaa u guureynaa. Inta meeshan waxaa ku joognay kumeel gaar oo keliya ku joognay. Marka reer Dacwo Familyna aada u mahadsantihiin sidaa noo soo dhaweyseen. Muddo ayaa meeshan dhex dawaalanaynay, laakiin hadda alxamdulilah waxaa noo soo noqday channelkii kale ee Iskaashi Family ahay. Insha Allah kaas ayaa waxaan soo gelin doonaa muuqaaladeeni sidii caadiga ahayd, routineka iyo arrimaha qoyska iyo waxyaabahaas aga soo hadli doonaa. Halkaana waxaa ka socon doono barnaamijyadii hore ugu socdeen sida Qur-aanka, tajwiidka, hingaada iyo ilmaha salaada sida loogu tarbiyeyn lahay iyo wacdi iyo waano, maadaama Dacwo Family uu yahay. Marka adduunkeena iyo aakhiradeena inaan isku wadano waayo, ma fahanteen? Maadaama adduunyo aan ku noolnahay aana ka maarmeynin, adduunkeena wanaag aan ugu noolaano. Aakhirana hadde waa meeshii aan u soconay, keedkii dhan meeshii aan geysan lahayn waaye. Wixii wanaag adduunyadan aad ku beerato unbaa aakhira kaaga horeeyo. Insha Allah anaga waa dadaaleynaa, idinkana nala dadaala, maadaama hadda Dacwo Family uu ku socdo wadadii uu ku gaari lahay 100,000. Insha Allah aan gaarsiino, aan sii wadno. Iskaashina hadda wadadii wuxuu u socdaa asagana oo 50-ka uu ku gaari lahay, asagana aan sii wadno. Halkaasaa iskugu imaaneynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiina, inta subscribe noo saartay, inta like noo dhahday, inta noo share gareysay, inta commentiyada quruxda badan noo soo qoro oo iskugu jira dhiirigelinta iyo ducada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waqti xaadirkaana haddaad fiirsanaysa muuqaalka, ha ka iloobin inaad subscribe dhahda hadduusan subscribe ku ahayn, like-tana hanala dhaafin. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Insha Allah koley wanaag un baan kuusoo gudbinaynaa. Waxaan rajeyneynaa inaa muuqaaladeena aad ka heshiin. Waa soo dadaaleynaa insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soo maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, sidaa arkaysiin, boqolka ilmaha ayaa hagaajinooya, maadaama labadan beri aa iska xanuunsanaay. Marka waa ogtihiin, hooyo markay guriga ka xanuunsan tahay shay walbo sidiisi ma ahaanayo. Aabe iyo ilmihiis way dadaalayaan sax, laakiin sidii ma ahaanayo, ma fahanteen? Muddo waxaa u malaynayaa 2 wiig camal ee usii socotaa intaa xanuunsanaay. Alxamdulilah, labadaas wiigna waxay ahayd labada wiig aan daawada xooggeeda isticmaalaya ahayd. Yacni waxaa ku wareeraya aaday iiga tan badneyd. Soo labadii wiiga qolka ilmaha waxay iga noqday jaam ziyaado iga noqday. Qolkii ilmaha iyo jikada labadaasaa ugu darneyd, ma fahanteen? Soo marka waa iska kasaysiin qol ilmo ay ku nool yihiin oo haddana 2 week aan la titirin oo korle laga xaaqaayay, jaam uu noqonaa. Dharka hagaajisay rabaan, kala tootoosisay u baahan yihiin. Soo marka maanta alxamdulilah asagaa ku sanifay, asagaa hagaajinaya, ma fahanteen? Soo marka hadda maanta waxaa hagaajinaya qolka ilmaha hagaajinaya, busta dhanan ka qaadaya, daaqadihii aan tirtirooyaa. Soo marka daaqadahan si fiican u tirtiraa, kadibna korkaas waxaan ka dedejinaa caara caarada iyo waxaaseyti. Waxaa kaloo soo tirtiray, sidaa wada arkayseenba, sariirahooda, because sariirahooda wax yar waxay yeeshteen busbusay yeeshteen. Sariirahan soo nadiifiyey, aan soo tirtiray. Daaqadihii miraayadahana waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey ayagana. Hadda Abuu Maxamed aa u wacday oo ila xiraayo daaha. Daaha ani keligay ma xiri kari, waa gaabanayo, ma fahanteen? Soo marka Abuu Maxamed aa i caawinayo oo daaha ila xiraayo.
Soo marka hadda daahiyaan soo xiroonaa, kadibna waxaa rabaa inaan dhulkii iyo wixii aan hagaajiyo. Waxaan kaloo idiin sheegaa, walaalaha qaaliga, walaalihii isoo weydiiyey qumbihii maalintii aan soo gelinayay sida loo sameeyo. Insha Allah channelkaas kale ayaan kusoo gudbin doonaa, meeshaas ayaa kala socon doontiin insha Allah, meeshaas iskugu imaaneynaa. Soo marka wixii oo dhan oo routine iyo waxaas ku saabsan oo dhan channelka Iskaashi ayuu ahaan doonaa hadda kadib. Dhinacan kalena waa kana Abu Maxamed ayaa feenka titirooyo. Feenkana asaga kastoo busbus ayuu leeyahay. Maanta feen xataa lama cafin. Waxaan dhahay qolkan meelaa soo saaraa, maanta waa nadiifinaya, ma fahanteen? Yacni dadka waxaa ahay shaqada u xiiso, dadka shaqada u xiisa ahay Ilaahay amarkiis. Marka haddii ay iga badatana waxaa jeclahay inaan ka nasto. Markaa ka nasta aa u xiisaa, inaa qabta aa jeclahay shaqada. Wax walba markii loo nasto ama waqti la siiyo aa la qaban karaa, ma fahanteen? Muhiimada jirkaaga inuu nasiiyo helo waaye. Marka hadda alxamdulilah waa kana Abu Maxamed aa titirooyo feenkii, asaga titirooyo. Anigana hoostaas waxaan ka aruurinayaa daahmankii aan daaqada ka fujiyey iyo alaabo kaloo meesha yaalyaalay. Abu Maxamedna waa kana, kheyr Allah siiye, waa kana feenkii ii titirooyaa. Waxa waaye haddaan la iskaashanin wax ma hagaagayo, iskaashata ma kufto. Wax yar xataa hadday isla qabatiin, waxa waaye dad iscaawinaya, isgarab taaganaatiin, ma fahanteen? Inta reer lehna reerkooda Allah u barakeeyo, deganaan iyo farxad Allah dhex dhigo iyo barako. Inta aan weli guursanina Ilaahay guur xalaal oo wanaagsan oo barakeysan Ilaahay ha u sahlo. Inta ubad haysatana ubadkooda Allah u barakeeyo, baariyaalna Allah aga dhigo. Intaan haysanina ubad saalix oo baari ah oo wanaagsan Ilaahay ha siiyo. Soo marka hadda howl dheer kadib waa soo dhameeyey sariirihii, waa soo goglay, wixii oo dhan waa soo hagaajiyey. Marka dhulkiyaa tirtiro igu dhiman, dhulkiyaa nadiifinaya, hagaajinaya. Sariiraha hoostooda ani waxaan jeclahay hal shay xataa inuu ku jiro ma jecli, nadiif inay ii ahaataa jeclahay. Khaasatan markuu qolka yahay qol ilmo, waxaa fiican jaamka iyo isku dhexyaaca iyo in laga ilaaliyo iyo sariiraha hoostooda wax la gelgelinayo, maadaama ilmo ay seexanayaan, waayo wax walbaa kusoo raaci karo. Marka saas inuu nadiif u ahaadaa fiican. Anigana maba jecliba sariiraha hoostooda inaan wax gashto, qofba si waay maaho. Marka alxamdulilah qolkii waa soo dhameeyey, waa soo hagaajiyey, asaga dhan kaaliska aragaa ka dhigay, nadiifa aga soo dhigay, ma fahanteen? Dhex seexa ku qabanayso. Soo marka hadeertaan waxaan xirxiroyaa daahmankii aan daaqadihii usoo xirxiray, daahmankaa tootoosinaa. Marka kadibna carfisa yaraa soo qaatay ugu buubuufiyey, inkastoo badanaa aan jeclayn carfisadaneyti because Maxamed Nuur wuxuu qabaa samboor. Aniga naftirkeyga waxa waaye biif biiftaas ma jecli, waa i dhibtaa, ma fahanteen? Soo marka mida kaleeto maxaa la dhahay, biyaha lagu shubaayo oo guriga lagu uuminayo taasaa fiican, oo saliida aa rabtid aa ku darsanaysid. Soo marka caraftii aa rabtid aa ku darsanaysid, taasaa fiican. Insha Allah taas ayadana waa usoo gadi doonaa. Soo marka hadda waa soo dhameeyey, waa soo hagaajiyey, kaaliska aragaa kasoo dhigay qolkooda. Guriga hooyadiisa inay caafimaad qabto waa laga dareemayaa. Wale hooyo way macaan tahay, ha yaraato ama ha weynaato, hooyo wax ka macaan malahan. Anagana Ilaahay hooyooyinkeena hanoo dhaafo. Marka hadeertaan waa soo dhameeyey qolkii, haddana waxaan soo qaaday daahmankii aan ka fujinayo meesha, waayo ayaga wasaq waaye. Haddana haddaan dhaho dharkii aa kusii daraa, jaamkii jaam kusii dar loo noqonaya, yacni waa igu badanayaan, ma fahanteen? Soo marka ayagiyaa waxaan dhahay hadda afadaali inaa iska dhaqaa iiroon. Waxaan gelinayaa qasaalada gelinaya, afkan korna waxaa aga xirxirayaa xarag, kulli inaan isku keeno aan xirayaa, si uusan hadhow marka qasaalada sidiisa hadaa ugu rido wuu jajabaa, bahaladaasaa jajabayaan, way furfurmayaan. Marka intay jajabi lahaayeen ama ay furfurmi lahaayeen, mid kasta saanaa u xirxirayaa. Kadibna foodarahana aan kulligood ku aruurinaya, aan ku xiraya, afka hore le ka xiraya, halihii aan isku soo qaqabtay le aan haddana xiraya, waayo halahaneyti hal daaqad waa hal, qasaaladana halkan daaqad leeba qaadaa. Marka haddana afkaasaa kulli aan foodari ku aruuriyay aan ku xiray. Kadibna waxaan gelinayaa qasaalada, waxaa ku shubaa oomada ku shubaa, way dhaqmaysaa, ma kala fafaniinayso, ma jajabayso, ma daadaadanayso. Marka si tartiiba usoo dhaqmaya. Anigoo afkaas foodaraha aga xira xataa, asagoo ku xiran foodarahaas wuu dhaqmayaa, yacni nadiif uu noqonayaa, ma fahanteen? Marka walaalahayga qaaliga, aad iyo aad aa u mahadsantihiin, khaasatan reer Dacwo Family oo nagu soo dhaweeyey.
channelkooda. Haddana waxaa waayeen routinkana u dambeyn doono insha Allah. Kadibna waxaan aadaynaa channelkeeni kale, Iskaashi Family. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Hadda marka waxay noo tahay haweeney noo tahay, daahmankii way soo qalaleen. Yacni waxaan iga tusayaa, yacni haddaa waxaan geliyay maho inaan xirxiraya, waxaan geliyay qasaalada. Haddana waxaa waayeen waa laalaagoyaa. Marka bahaladii aan idin dhahaya ma jajabayaan, geedaha warwareega waa kuwaasaa sidooda waaye. Si fiicanay nadiif u noqotay, yacni meelihii aan xirxiray oo dhan wax wasaq eh malahan, kulli nadiif ay noqdeen, si fiican ay u nadiifsameen. Soo marka hadda haweeney ii tahay waa laalaabanayaa. Asxaabteena qaaliga, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa commentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada. Aad baad u mahadsantihiin. Inta aynu muuqaalkan muuqaalkiisa xiga dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay iskaashato ma kofto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fii amaanillaah.